Sheekh Maxamed, waxaan rabnaa inaad noo faa'iideysid. Kolley adduunyo uu qof joogo wax kasta wuu arkayaa. Nala wadaag laba qiso, midna ah qisadii kugu yaabka badneed iyo qisadii kugu farxad ama kugu qosol badneed aa aragto. Labadaa qiso.
Yani
insha Allah.
Yani kugu yaabka badneed, kugu murugta badneed iska dheh.
Kugu murugta badneed.
Ee tii kugu farxadda badneed.
Kugu farxadda badneed, ah.
Wallahi niyo horta waa laba jimco oo isku xiga. Way badan yihiin, laakiin waktigoo yar dartiis, waktigaas ka 15 daqiiqa camala. Marka waa laba usbuuc oo isku xiga, waana labadii usbuuc ee ugu horeysay ee aan joogay magaalada Muqdisho 2019-kii bishii koowaad.
Maasha Allah.
Waa markii cafi walaalka xagga aan geeyey. Isma dhehaynin magaaladii ayaa soo baxaysa, Balcad ilaa iyo Afgooye ayaa looga imanayaa hoolkii Sahal oo ilaa iyo lamber 4 ilaa iyo Hotel Maka Almukarama dhinacaas inta loo dhaafay aeroboorkii baa xirmaaya, isma lahayn. Tii igu yaabka badneed bay ahayd taas iyada ah.
Maasha Allah.
Weliba meesha dad rag waaweyn oo qaar xataa culimada kamid ah oo magaca runtii culimada sita ah ay yiraaheen: yaa u imaanaya Sheekh Kenyaawi? Maxaa hoolka Sahal oo $6,000 lagu kiraynaya maxaa loo geynaya? Yani ma hoteelka uu degan yahay SOL 500 oo ruux inta loo casuumo, ma yacni 2000 loo diro oo meesha dadka may ugu tagaan? Ninkii hoteelka Ninkii hoteelka i yimid wuxuu yihi: halkaa lagu gogol ayaa ku yiri waaye.
Hadalkii Ilaahay baa aqbalay.
Hebelaa yiri waaye. Waxaan iri: niyow, hebel maaha, hoteelkii aan lagaa jejebinin, hoolkaa Sahal meelaanan ahayn.
Niyadii ka
Ani xataa waxaan ku xisaabtamaya hoolka Sahal keliya inuu buuxsamaayo, laakiin Ilaahay baa runtii qalbiyadii isu furay. Reer Xamar oo qalbi fiicnaa, reer Muqdisho iyo qalbigaygii walaalnimada aan ugu tegay, Ilaahay baa aad iyo aad runtii dadkii u keenay.
Maasha Allah.
Marka murugta waxay ahayd dadka ilyaabka dadka faraha badan markii ilaa iyo lamber 4 say u socdeen u socdeen ilaa iyo Zoobe ay dhaqaaqi waayeen, ayaa askartii iyo waxaa isqabsaday shacabkii, qoryihii baa marka lala qabsaday. Ninkan uu boqo wuxuu is yiri waa magaalo guureysa, markaasuu xabadii isagana ay ka fakadeen. Marka gabar baa ku dhaawacantay, waxba kuma dhimanin. Masaaladaas aad ha loo saxo. Maalintiina isbitaalka ugu tagnay gabadhii iyada ahayd, haddana waxaan u malaynaya in Ilaahay caafiyey lugteedii, lugtaasna Allaha u caafiyo.
Aamiin.
Gabadhaas ayaa halkaa boqonta ah waxaa ka galay runtii kubka ah ayay ka dhaawacantay, meeshaana ugu tagnay. Laakiin murugtu waxa waaye, aniga weligay dad intaana maanan arag.
Dad bulshada
Mar alliyo markii xabadihii dhaceen oo qiiq la furay, dadka waa wada jabhad, waa wada askar reer Muqdisho oo dhan. Dhulkii baa la isdaadiyey. YouTube layaal iyo kuwo un views raadis ah Fursaday u noqotay.
Views raadis. Aad iyo
Qiiqii oo dul yaala dadkii dhulkii, gabdhihii oo xijaabyo oo dhulka wada seexday ayay intay soo wada sawirteen, dadkan wejigooda la arkayna kulli dhanbacadsan ayay intay soo sawireen baa la soo geliyey. Markaasaa waxaa la yidhi: alla sheekha maanta dad badan baa u yimid, laakiin intee ku dhimatay? In ka badan 20 ruux ayaa nafta ku waayey, soo qoreen.
Subxaan Allah.
Aniga maanan ogeyn. Hoteelka markaan tagay habeenkii aan seexday ayaan WhatsApp, Facebook aan fiiriyey, waxaan arkay wixii oo 20 ruuxa ku dhintay laleeyahay. Waxaan is yiri marka haddii hadalkan waagu uu baryo oo magaaladii lasii kala qaato, yacni waad ceeboobeysaa. Markii waa 7 saac oo habeennimo ayaan waxaan wacay gobolka, ayaan wacay injineerka, wasiirka awqaafta ayaan wacay, ku-xigeenkiisa Cusmaan Dhubow ayaan wacay, maamadii maxaan wacay, maaragtay, ama Khadiijo maahayne, Jawaahir ayaan wacay.
Jawaahir.
Adigu ilaa iyo toddoba baabuur ayaanu ku baxnay, waa 7 saac oo habeenimo.
Isbitaalka Madiina.
Waxaan ka kacay jiifkaygii Hotel Dorbin, waxaan aadnay Madiina Hospital. Marka waa naloo soo ogaaday dhaawac meesha la geeyey, gabadhaasi ahayd keliya. Waa u tagnay, waa soo dhimrinay runtii, adeegeedii iyo daawadeediina wasiirka markii ballan qaaday, isbitaalka wixii kala soo booqanay. Maalintii markaan waraysigii aan idaacadihii siiyey oo la ogaaday xaqiiqadii, wazahaqa albatil ina albatila kaana zahuuqan, tii iigu murugada badneed ay ahayd taas. Ta iigu farxadda badanna waad garanay waa
Meesha ayaan ka bixin kii xaasidka ahay oo views raadiska ahay oo wax faafi lahaa.
kii Fiisraadiska ahaa waa aamusay, afkii baa juuqda gabay. Wallaahi maalin dambe lama soo qaadin, shib ayaa la yiri.
Maasha.
Haddaan aamusi lahaa laakiin ummadda oo dhan meel walba warkii la gaarsiin lahaa, runuu noqon lahaa, maadaama aan aamusay aniga.
Maasha Allah.
Laakiin maanan aamusin.
Maasha Allah.
Weligeena xaqa kama aamusa insha Allah.
Allah ku barakeeyo, maasha Allah.
Midda iigu farxadda badneedna.
Maanan arag dad garoon weligay kamaanan hadal garoon kubadda cagta. Runtii ani xataa qarow iyo ayay ila ahayd markii la ii ballaminayey intuu hoolka qaadi waayey garoon kubadda cagta.
Meel yar si jeer
Waa la ii diyaariyey, alxamdu lilah. Caqabado badanaa jiray, laakiin Ilaahay waa iga gudbiyey caqabadihii oo dhan, alxamdu lilah. Waa waxaad wanaagsan. Mar alliyo markii intaan ka gudbay aan tegey meeshii ayaa 120,000 ninkii baa ii yimid oo wuxuu yiri, nin weriye ah, inta gudaha ku jirto 70,000 ka badan in la eg baa banaanka joogta. Qiyaas marka 120, 130 iska dhe, intaasoo dhan ayaa Ilaahay amarkii hal mar iyo weliba malaayiin ka badan oo caalamka oo dhan ah. Waxaana u mahad celinaa Astaan TV ayaa live ka dhigtay.
Maasha Allah.
Adduunka toddobada qaaradood inta Soomaali joogto waa laga daawanayay. In hal mar gacmaha la taagay, Ilaahay dartiina loo taagay oo la iscafiyey, arrinta igu farxadda badneed.
Maasha.
Maxaa yeelay Cali baa la dhahayaa markuu furaayey Khaybar, markuu furaayey ayaa calankii loo dhiibay Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu. Marka calanka loo dhiiba waxaa la yidhi, haddii hal nin Ilaahay uu kugu soo hanuuniyo, in Ilaahay hal nin kugu soo hanuuniyo waxay kaaga khayr badan tahay min xumuri nicam, geela gudgudgudan, yani adduun oo dhan bay kaaga khayr badan tahay. Yani 130 oo life aan hortaagnahay iyo caalamkii oo dhan oo Soomaali ma intay joogtay, yani wax lagu farxo waayo. Waa tii iigu farxadda badneed, maalin iiga farxad badneedna ma laha anoo arkaya intaasoo khalaa'iqoo 30 sano isdilaysay inay maanta gacmaha taageen oo intooda badan ay iscafiyeen. Mar walbana reer Xamaro waa idin duceynaa, Muqdishona waan arkaa waxbaa ka taagane, ma dhacayso dagaalna kama dhacayo. Ilaahayna ha nabdeeyo.
Aamiin.
Madaxdana Ilaahay qalbigooda hal ha ka yeelo.
Aamiin.
Ilaahay ku raaliga ka yahay, ma aha annaga kaan jecelnahay, ku Ilaahay raaliga ka yahay dadkan isu keenayo, u turayo, ummadda midaynayo, u horumarinayo, Allaha inoo dooro. Aad baa umahadsantihiin.
Aamiin ya rabbal Aamiin, maasha Allah.